Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waalidii walaal, waa idin salaamayaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waqtigeena iyo cimrigeena Allah inoo barakeeyo. Allaahuma laka alxamdu walaka shukru. Ilaahay baana mahad iskale, Rabbi subxaana watacaala. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Rabbi subxaana watacaala ina kulmiyey. Ilaahay baynuna ku mahadinaynaa fadligiisa iyo raxmadiisa, khayrkan iyo barwaaqadan iyo qaniimadan ina ku kulmiyey. Waalidii walaalna waa idin salaamayaa. Meel alle meeshaynu joogno Allah ina ku salaamo yeelo, Rabbi subxaana watacaala, jala fii culaa jala jalaaluh. Silsiladeeni khayrka qabtay aynu ka qaniimeysanaynay oo barakaysnayd, umahaadkeena ridwaanullahi calayhim ajmaciin iyo haweenkii inaga xidigaha inoo ahaa aynu ku dayanaynay. Hooyadeen Caiisha inoo kusoo dameysay, Umu Cabdulaahi radiallahu tacaala canha wa ardaah ayaa inoo kusoo dameysay. Ilaahay raalliha ka wada noqdo. Waxaynu maanta ka qaniimeysanaynaa hooyadeen Xafsa bintu Cumar Ibnu Khadaab radiallahu tacaala canha wa ardaa, xaarisat lqur-aan, tii qur-aanka waardiyeyn jidhay oo xaafidada ahayd. Hooyadan Xafsa radiallahu tacaala canha wa ardaah, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab ayay ahayd, Allah ka raali noqdo, amiirulmu'miniin, gacantii bidix oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Abuubakarna Allah ka raali noqday midig buu ahaa, maaragtay Cumarna Allah ka raali noqday bidix buu nabiga uu ahaa caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena markii laga reebo caleyhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baa ugu fadli badan caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xiga Abubakar, waxaa ku xiga Cumar, Cuthmaan, Caliy, ridwaanullahi calayhim ajmaciin kulligoodba. Waa sida maaragtay manhajkeena maaragtay culimada ku taagan, maaragtay dadka ku taagan salafkeeni, taas ayaynu aaminsannahay. Ilaahay raalliha ka wada noqdo dhammaantoodba. Cumar ayaa dhalay qoftan. Cumar oo kale ayay ahayd xagga geesinimada iyo fahanka iyo siday diinteeda ugu adkeyd hooye Xafso, Allah ka raali noqdo, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Walaalkeed wuxuu ahaa maaragtay Cabdullaahi ibni Cumar, maaragtay sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo raggii ugu axaadiista badnaa axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayuu kamid ahaa Cabdullaahi ibni Cumar radi Allahu tacaala canhu ardaa. Sunnada nebigana aada u raaci jiray. Sidoo kaleeto abtiya aabe waxaa islaamay oo kale oo maaragtay weliba Cumar, Allah ka raali noqday, ka horeeyey amiirulmuminiin ka horeeyey, maaragtay adeerkeed oo ahaa Sayd ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu ardaa, xaafidna ahaa isaguna kitaabka Ilaahay. Sidaasoo kaleeto eedadeed baa islaanto, Faadima bintu Khadaab ahayd, Allah ka raali noqdo, iyo adeerkeed oo maaragtay aabahood iyo ilmo adeer ay aabaheed ahaayeen oo Saciid ibnu Sayd, isaguna casharatu mubashiriina biljanna ku jira, raggii cajaa'ibta lahaa, islaamkana uu horumaray oo eedadeed qabay. Dadkaasoo dhan baa ku xeersanaa dhinaca aabaheed oo wada saabiqiina oo islaamka uga wada horeeyey, maaragtay xataa maaragtay Cumar iyo reerkiisa ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Maaragtay sidoo kaleeto dhinaca hooyadeed Saynab bintu Madcuun ayaa dhashay, Allah ka raali noqda, saxaabiyada jaliilka ah oo walaalkeed uu abtigeed iyo ahaa. Abtiyaasheed waxaa kamid ahaa Cuthmaan ibni Madcuun oo rasuulka caleyhi salaatu salaam walaalkiis naaska la nugay ahaa, maaragtay iyo oo caabid ahaa, iyo maaragtay Qudaama ibnu Madcuun iyo Cabdulaahi ibnu Madcuun oo rag wada muslimiin ahaa. Reerkaasu reer islaamay ayay ahaayeen. Iyo maaragtay wiil maaragtay adeerkeed abtigeed uu dhalay isagana Cabdulaahi ibnu la dhihi jiray, Cabdulaahi ibnu waxaa dhalaan dhiilaas, waxaa la dhihi jiray wiilka magaciisa Saaib, waxaa dhalay Cabdulaahi baa dhalay, ridwaanul calayhim ajmaciin. Raggaasoo dhan ayaa ku hareeray islaam muslimiinta. Dhinaca hooyadeedna usrada ayay kasoo jeeday. Marka dadkaa barakeysan oo dhinac kasta kaga xeeran ayay kasoo jeeda hooyadeen Xafsa radiallahu tacaala canha waardaa. Guryahaasina gurigaas barakeysan ayayna kusoo barbaartay hooyadan Xafsa, Allah ka raali noqdo. Waxay dhalatay xilligii Kacbada la dhisaayey, nabigeenuna uu jiray caleyhi salaatu salaam 35 sano nabigeena uu jiray, 5 sano ka hor Bicithada rasuulka caleyhi salaatu salaam intaan lasoo dirin. Hooyo Xafso, Allaha ka raali noqdo, markay soo kortay oo soo weynaatay, waxaa lagu daray saxaabi jaliila oo la dhihi jiray Khunays ibnu Xudaafa, Khunays ibnu Xudaafa Assahmiye, oo maaragtay islaamkiisi horeeyay oo islaamay, saxaabadii u horreysay oo islaamta kamid ah, ardul Xabashna u hijrooday. Waxaa la sheegaa maaragtay in hooyo Xafso ay ula hijrootay ardul Xabash, laakiin sida kale Madiinana way ula hijrootay, nacam, laakiin arrintaana inay ardul Xabash ula hijrootay umahaadkeena qaar ay arrintoodu caddahay baa jiro, siiradooda ay ku jidho inay halkaa ay ardul Xabash u hijroodeen, maaragtay sida hooyadeen Sawda aynu soo marnay, iyo hooyadeen inoo imaan doonta Uma Xabiiba, iyo hooyadeen Ramla ah, iyo hooyadeen maaragtay Umu Salama ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Laakiin hooya Xafso saas ayaaba riwaayadaha qaarkood, kutubta qaarkood, siirada waxa qoran inay ardul Xabash sawjka markii diintii lagu dhibay magaaladii Maka inuu sawjkeedii hijrooday, kadibna ay raacday iyadoo dhalinyaro ah. Sidoo kaleeto labada dhinacba baro haddaad taa ka horta taa hesho, yani Ilaahay alcilmu cinda Allah. Sida kaleetona inay maaragtay hooyo Xafso qof maaragtay aada u cibaado badan, aada maaragtay Ilaahay ugu xiran, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala xaafidad ayay ahayd, caalimad ayay ahayd fahansan. Sidoo kaleetona hooyo Xafso markay rasuulka uu amray caleyhi salaatu wasalaam ardul Xabash markuu u hijrooday saxaabigaasu, hadday hooyo Xafse la socotay haddii kaleba, way soo noqday, wuu soo noqday, wuxuu usoo noqday Maka. Dadkii markay halkaa aadeen soo noqday ayuu ku jiray markii ay maqleen maaragtay, laana saxaabo badan baa intay halkaa u hijrootay ardul Xabash, qaarkoodna la qabsan waayeen wadankii, qaarkoodna ay usoo noqdeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo inay maqleen maaragtay inay reer Maka islaameen war ah oo la faafiyey, sida Cuthmaan ibni Cafaan radi Allahu tacala canhu ardaa oo Ruqaya bintu Rasuulillah sala Allahu aleyhi wasalam, Allah ka wada raalli noqday, qabay, ayagu way soo noqdeen. Hooye Sawda iyo odageeda waa iyadii inaga siirada kusoo marnay, Allah ka raalli noqdo, ayagii soo noqday. Muscab ibni Cumayr baa kamid ah isaguna radi Allahu tacala canhu ardaa, dadka halkaa kasoo noqday. Marka markay uu soo noqday kadib, Ilaahay markii muddo la joogay, rasuulka caleyhi salaatu salaam waa isagii magaalada Madiina amray in loo hijroodo. Halkaasay u hijroodeen isaga iyo xaaskiisuba, hooyo Xafse iyo odageeduba, Allah ka raalli noqday. Markay tageen, nolosha halkaa uga bilaabatay, khayrkii iyo dowladii islaamka halkaa ka bilaabatay. Waxaa dhacday marka dagaalkii Beder sanadkii labaad ee hijriga inuu dagaalkii Beder dhacay, wuu ka qayb galay. 7 rag ah oo wada iyada ku wada hareereysan ayaa dagaalka waxaa la dhahaa Beder ka qayb galay, oo wada maaragtay ehelkeeda ahaa. Sharafta Ilaahay siiyey dadkii haddii Beder ka qayb galayna waa ogtahay qiimaha ay ka joogaan maaragtay Ilaahay agtiisa, sharafta Ilaahay siiyey iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba, malaa-igtu xataa maaragtay ay u ogtahay ka qayb galeen dagaalka. Marka Bedriyiin ayay ahaayeen, Ilaahay raalli ha ka wada noqdo, dadkaasay ku hareereysnayd. Marka hooye Xafse waxaa la dhahaa Khunays dagaalkii Beder buu ku dhaawacmaa la dhahaa, kadibna dhaawacaas u dhintay. Laakiin sida xooga badan oo loo badan yahay culimadu markay ka hadlayso siirada hooye Xafso, Allah ka raali noqdo, inuu dagaalkii Beder ka qayb galay, kadibna Uxud uu ka qayb galay. Uxud markuu ka qayb galayna Uxud uu ku dhaawacmay. Kadib dhaawacaasita markii Madiina lagu soo noqday inuu maaragtay dhaawacaas inuu dhintay, ama jidka markii lagu soo jira Madiina adigu dhaawacaas sababteeda inuu adduunka uga tegay, Allah ka raali noqdo. Markii hooye Xafsa markaas waxaa la dhahaa 18 sano jidhay, 20 sano jidhay, riwaayada dhahana way jiraan. Hooye Xafsa marka waxaa dhacday, Ilaahay raalliha ka noqdee, markuu arkay ciddadii ay ka baxday Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu ardaa uu arkay gabadhiisii dhalinyaro ah, waxna aanu dhalin sawjkeedii maaragtay uuna ka hormaray, xoogaa inuu la murgay oo ka tiiraaydo, sida waalid kastaba uu yahay ilmihiisa khayr adduunya, khayr adduun, khayr adduun iyo khayr aakhiraba uu la jecel yahay. Hooye Xafsa marka wuxuu la jeclaaday inay guursato gabadhiisa yar oo dhalinyarada ah. Wuxuu u tegay oo la kulmay Cuthmaan ibni Cafaan radi Allahu tacala canhu ardaa. Waalidku inuu ilmihiisana wax khayr qaba la jeclaado u doono ceeb ma aha, waa khayr iyo barako waaye.
Waana arrin laga tegay arrintaasi. Ilaahay ummadda Allaha fahansiiye Rabbi subxaana watacaala. Arrintaas uu sameeyey Cumar waa arrin lagaga daydo, Allah ka raalli noqdo. Waxaa dhacday marka wuxuu Cuthmaan marka maxaa dhacay? Xaas ma uusan lahayn. Ruqaya bintu Rasuulillah sala Allahu alay wasalam ayaa ka dhimatay. Markay ka dhimatay ma uusan guursan. Kadibna Cuthmaan wuxuu yiri, haddaad doonayso guurso Xafso, Xafsa ayaan kuu bandhigayaa gabadhayda. Cuthmaan wuxuu yiri, bal waan kasoo fakerayaa, Allah ka raali noqdo. Ayaamuu ka maqnaa. Kadibna Cumar wuu yaabay, warkuma uusan soo celin. Maalinta dabeete masaajidka isagoo jooga, hadba markuu arko wuu ka yaraa wejiga, yani wuxuu arkay inuu ka yaraa arrintii inuu ka jawaabo, uu ka gagabanayo oo jawaab uu siiyo. Maalintii dambe masaajidku intuu ugu soo galaa la dhahaa buu maaragtay isku arkay. Markaasuu horey ka galay Cuthmaan salaad, isagoo yani xoogaa ka yara gabanaya oo maaragtay, laana arrin buu ogyahay Cuthmaan ibn Cafaan. Waxa uu sameynaya, Allah ka raali noqday, sir ayuu ogaa oo rasuulka uu ka ogaa, isaga iyo Abuubakarba ridwaanullah calayhim ajmaciin. Marka markuu hadhow ka baxo yiri, maxaad iiga gagabanaysaa arrintii aan isku ogeyn meede? Oo anigu wuxuu yiri, maanta diyaar haween iyo haween dan kama lihi, diyaarna arrintaa umaihi. Xoogaa Cumar arrintii uu ka xumaaday, Allah ka raali noqdo. Kadib wuxuu la kulmay Abuubakar radiallahu tacaala canhu ardaa. Abuubakar Sadiiq ayuu la kulmay. Kadibna arintii ayuu u bandhigay. Abuubakar waxba ma dhihin, waa aamusay. Aad buu usii xumaaday Cumar marka arrintii uga xumaaday. Kadibna wuu baxay, rasuulku u tegay caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka markuu u tegayna uu arintii uu sheegay, uu uga dacwooday xagga Cuthmaan iyo xagga Abuubakarba ridwaanullah calayhim ajmaciin. Nebigu waa dhoola cadeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yiri, waxaa guursanaya Xafsa qofka khayr badan maarata Cuthmaan, Cuthmaanna wuxuu guursanayaa qofka khayr badan Xafsa ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Rasuulku sidaasuu yiri caleyhi salaatu wasalaam, ugu qalbi qaboojiyay, wuu farxay, wuu yaabay. Kadibna nabigaa ka doonay caleyhi salaatu wasalaam Xafsa, aada buu ugu farxay, wuuna guursaday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka markuu ka doonay nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu soo baxay isagoo farxsan. Abubakar iyo Cuthmaan buu ka horyimi ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Markaasay dheen, haye, rasuulka ma kulanteen? Haye, maxaa haysaa? Markaas waxay dheheen, walaalo, raalli naga ahow, sidaa mooda ma ahee, haddii maaragtay arrinta sirta rasuulka caleyhi salaatu ayaan ogeyn, inaan faafinana waa diidaynay, isagaana sheeg sheegaya oo ka hadlaya gabadhaada ayaa maqalno, nagala tashta arrintaaseyto. Marka sidaasay hawshu ahayd. Abuubakarna wuxuu yiri, hadduu nabigu caleyhi salaatu iska dayn lahaa arrintaasaan ogaa, hadduu iska dayn lahaana Xafsa ima dhaafteen weeye. Allah ka raalli noqdo, meesha iga joogtay ee qiimaha madaxayga ay saaran tahay ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Meeshii farxad iyo khayr arrintii. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey Cuthmaan ibni Cafaan gabadhiisii Umu Kalthuum binti Rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam ahayd. Nebiguna wuxuu guursaday hooyadeen Xafsa sanadkii saddexaad ee hijriga ayuu guursaday, Allah ka raali noqdo. Hooyo Xafso iyo hooyo Caiisho waxay noqdeen guryahoodii way isku dheganay, gurigii iyo xujraadkii guryaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo masaajidka ku hareereysnaa yaa guri looga horsamay hooyo Sawda, Allah ka raali noqda. Kadibna hooyo Xafsa, hooyo Caiisha ku dheganayd gurigeeda. Kadibna hooyo Xafso ayaa guriga hooyo Caiisha loogu qabtay, deris ayay ahaayeen isku xigxiga. Marka waxaa la noqday walaalo. Hooyo Caaisha waxay tiri, Allah ka raali noqdo, qofta ila garba siman xagga darajada iyo xagga maaragta fadliga iyo kulli waxay ahayd qofta Xafse ah, la-ana midig iyo bidix ayay aabayaashood u ahaayeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo garab istaaga iyo dacwadan iyo diintan. Marka dad la hig sare ayay ahaayeen, Ilaahay raalliha ka noqdo. Labadoodina waxay noqdeen da-dana iyagoo isu dhowaa walaalo maaragtay aada iskugu xiran oo saaxiibo ah ayay noqdeen, runtii aada iyo aada iskugu dhow. Hooyo Caisha hogaamiye u ahayd reeraha maaratay, laana dumarka nebiga caleyhi salaatu wasalaam umahaadkeena labay kala ahaa, laba kooxood bay ahaayeen. Kooxna waxaa hogaamin jirdhay hooyo Caiisho ayaa gurigeeda lagu shiri jiro, halkaas iyadaa uu maaragtay hogaamiye ahayd. Kooxna hooyo Umusalama gurigeeda ayay ku shiri jireenoo hooyo Umusalama ayaa maaragtay halkaa dantii la leeyahay loo sheegan jiro, rasuulka loo gudbin jira caleyhi salaatu wasalaam. Meeshaasaa lagu kala tiirsanaa umahaadka ridwaanullah calayhim ajmaciin. Marka isku waxay ahaayeen xer, Ilaahay raalliha ka noqdo rabbi subxaana, isku koox bay ahaayeen macnaha. Marka hooyo Xafso iyo hooyo Caiisha waxay ahaayeen labadii maaragtay isu kaalmaystay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo maaragtay Ilaahay uu kusoo dejiyey maaragtay arrintooda maaragtay suuratu maaragtay Taxriim aayadii ku jidhay, maaragtay Rabbi aayadihii ku jiray uu kaga hadlayo hooyo Xafso Maaragtay inuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam arrin uu maaragtay ku siraystay, arrintiina ay sheegtay, ay ka warantay arrintaaseyto. Hooyo inoo waa ka hadlaynaa taas. Hooyo Xafso waxay taqaanay xilli aan dumarka Carbeed aysan aqoon sida wax loo qoro ayay taqaanay sida wax loo qoro. Maaragtay qof fahmad fiican ayay, caqli badan. Hooya Caayisho ka sheekeynaysa waxay tiri hooya Xafso aabaheed bay ahayd bay tiri, gabadhii aabaheed, yani Cumar, Allah ka raali noqday, geesinimadiisii iyo hadalkiisii iyo faseexadiisii iyo fahankiisii iyo diinta siduu u adka intii oo dhan hooya Xafso way wadatay, Allah ka raali noqdo. Curadii bayna ahayd Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu ardaa. Cabdullaahi way ka weyneyd hooye Xafso, Allah ka raali noqde. Caruurtana iyada ugu weyneyd baa la dhahaa, Ilaahay raalliha ka noqdo dhammaantoodba. Hooye Xafso waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayay maalinteedii ay tahay ayay rasuulka caleyhi salaatu guriga ugu yimi. Salaad subax markuu soo tukaday, markuu yimi rasuulka caleyhi salaatu gurigu markaa ku qoraya habeenkaa seexanayo ayuu markuu umahaadka soo wada salaamo imaan jiray, soo bariisiiyo, soo salaamo subaxdooda siday yihiin iyo waxay u baahan yihiin. Marka gurigii markuu yimi bay waxay ku tiri, maalinta maalinteedii bay ahayd, waxay ku tiri: "Iidan baan kaa qaadanayaa inaan aado aabahay iyo hooyaday, aan soo reerkii soo booqdo." Wuu fasaxay nabigu caleyhi salaam. Saasaana la rabaa gabadha muslimada inaan ku dayano umahaadkan. Maxaan u baranaynaa ridwaanul calayhim ajmaciin? Waa xidigaheeni, waa inaynu ku dayano oo ka qaadano dhaqankoodii iyo siday ahaayeen nolosha. Gabadhuna sidaasaa la rabaa inay sawjkeeda u ixtiraamto iyo qofka mas-uulka ka aba. Nabiga caleyhi salaatu u fasaxay, way baxday, gurigii bay tagtay, isla markiiba way soo gadoontay, way soo noqotay. Nabiga caleyhi salaatu salaam marka Maariya, Allah ka raali noqdo, milki yamiintiisa ahayd, gacantiisa maaragtay loo soo hadiyeeyey boqorkii Masar ee Maqowqas uu usoo hadiyeeyey markii islaamka loo bandhigay oo dacwadii rasuulka caleyhi salaatu warqadihii u dirayay magaalooyinka uu maaragtay uu u diray, ayuu ninkaas ma uusan islaamin, boqortooyadiisii adduunyadiisu doortay, laakiin oo Masar haystay, laakiin wuxuu sameeyey oo kirishtaanka ahaa, masiixiga ahaa, wuxuu doortay inuu hadiyad ayuu usoo diray nabiga caleyhi salaam. Hadiyadihii usoo diray hooye Maariya, siiradeeda inoo ku imaan doonta, Allah ka raalli noqde, ayay hooye Maariya kamid ahayd iyo walaasheed. Nebigu caleyhi salaam Maariyana isagaa naftiisa u dooray, walaasheed Siiriinna wuxuu siiyey Xasan ibnu Thaabit, shaacir rasuulillah sala Allahu aleyhi wasalam. Isagana wiil bayba u dhashay, Cabdiraxmaan la dhaho, siiradooda inoo ku imaan doontaa. Marka iyaduna Ibraahim ayay nabiga u dhashay caleyhi salaatu wasalaam hooye Maariya. Marka gabadhaas u yeertay nabiga caleyhi salatu salam, guriga hooya Xafsa ayuu ugu yeertay. Hooye Xafsa markay soo noqotay gurigii way dareentay in lagu jiro. Kadibna rasuulka iyo gabadhaas waxbaa dhex maray caleyhi salaatu wasalaam. Marka arrintii gabadhi kadib hooye Xafse banaanka iska istaagtay, way baxday gabadhi hooye Maariya, Allah ka raali noqday. Kadibna hooye Xafse markay nabiga usoo gashay caleyhi salaatu wasalaam, hawshii ay la kulantay, waxay ku tiri: "Seesaas ii yeeshay." Way iska qaracantay, oyday arrinteedii. Dee waad garanaysaa dumar iyo maaragtay masayrkii iyo hawshii. Marka nabigu caleyhi salaam isagoo qalbiga u qaboojinaya, dejinaya, ayuu nabigu caleyhi salaatu salaam wuxuu ku yiri: "Waxaan kuu sheegayaa in gabadhaas maanta laga bilaabo ay maaragtay xaaraaniga tahay ee halkaa arrinteeda igaga joogayso." Aada bay arrintii ugu faraxday. "Qofna ha u sheegin," buu yiri. Ilaahayna subxaana watacaala suuratu Taxriim laba sababood baa la sheegaa. Sababta xooga badan waa sababta inay kusoo degtay, una Ilaahay subxaana watacaala yiri, yacni nebigeero, maxaad iskaga xarimaysa waxa Ilaahay kuu xalaalay, adigoo doonaya haweenkaaga ku raali garaynaya arrintaaseyto? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka tegay, waxaa kaloo la dhaha uu sheegay oo kale in haddii nabiga uu dhinto caleyhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar iskaga dameyn doonaa khilaafada, ridwaanullah calayhim ajmaciin. Taa ma aysan sheegin baa la dhaha. Tanay sheegtay, isla markiiba way baxday. Hooye Caiisha haddii daris ayeen bay u tagtay. Arrintii baa la qosqoslay, la farxay, la isu kaalmaystay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintaa dhibkiisa oo qoftii uu jeclaa nabiga caleyhi boos ayay ka deganeed qalbiga nabiga caleyhi salaatu, qofta Maariya la dhaho, Allah ka raalli noqdo, inuu arrintaa uu jecelyahay iyada isagoo raalli garaynaya, iyadana uu jecelyahay rasuulka caleyhi salaam. Hooye Xafso arrintiina ay sheegtay oo gudbisay, ayna isu kaalmaysteen iyagoo maaragtay arrintii marka aada ugu farxay.
Laana gabadha Carabta markaa joogta waxaa dhib ku ahaa oo i dhibsan jidhay inuu ninkeedu uu gabar adoona, gabar milki yamiin oo gacantiisa uu isagoo hantay inuu leeyahay, taasaa ku ceeb ahayd iyagoo ay dhibsan jireen arrinta. Marka gabadhana gabar hadda Nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalam, marka waaba laga meelbaa loo soo maraaba la waayay arrintii baa marka lagu farxay. Hadda waa iyadaa Nebigu calayhi salaam arrintii ogaaday, Ilaahay usoo waramay, usoo waxyooday. Kadibna uu Nebigu u yimi hooyadan Xafsa, Allah ka raalli noqday. Aayadaha tafsiirkooda halkaasaad culimadaad ugu noqon doontaan. Allah noo barakeeya culimadeena. Marka waa isagii Nebigu u yimi caleyhi salaatu wasalaam, kadibna yiri in maaragtay arrintii uu Nebigu caleyhi salaatu uga waramay, qaarna uu u muujiyay, qaarna uu Nebigu ka jeestay caleyhi salaatu wasalaam. Isla markii waa iyadii lasoo boday, yaa kuu sheegay arrintan? Jaabad waxay dirtay fallaarihii maskaxda inay hooya Caaisha sheegtay iyo u malaysay, Allah ka raalli noqdo. May buu yiri, Ilaahay baa ii waramay, cilmiga badnaa oo wax kastana daqiiqa u ogaasii, daqiiqa khabiirka u ahaa. Marka arrintaasito waa lagu canaantay labadooda inay Ilaahay inay u toobad keenaan, haddaysan Ilaahay u toobad keenin hadde inay qolbiyadooduna ay iisheen arrintaas, Nabiga isu kaalmaysteen caleyhi salaatu wasalaam, in Ilaahay uu gargaarihiisa yahay, inuu Malaku Jibriil caleyhi salaam yahay, inay saalixiinta mu'miniinta oo aabayaashood kamid yihiin inay yihiin, inay intaa kadibna malaa'igtuna garab taagantahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadduu maaragtay Ilaahayna inuu xaqiiqo ku yahay, hadduu furo in loogu bedelay haween ayaga ka khayr badan oo sifaadka cajaa'ibta lahaa oo halkaa lagu sheegay ahaa, gabdha maaragtay Alla u hogaansam, gabdha maaragtay Alla maaragtay rumaysan iyo rasuulkiisa caleyhi salatu wasalaam, gabdha maaragtay Alla adeecsan, gabdha Alla u noqda, gabdha Alla caabuda, gabdha sooma, gabdha maaragtay gabdha iyo garoobe iyo gabdhaba leh. Yacni cajaa'ib arrintaasito inay maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu soo lagaga waramay. Ilaahay wuxuu qadarayna hooyooyinkeena soo noqdaan, Ilaahay u toobad keenaan, arrintana Nabiga caleyhi salaatu salaam sidaa ku cafiyo, Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala uu cafiyo, Nabiguna uu cafiyo, raalli ka noqda caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaasna arrin ay hooyooyinkeen ka toobad keeneen, gabdho dhalinyaro ah markaa meesha ay taagnayd hawsha ayay ahayd. Marka sidoo kaleeto hooyo Xafsa waxaa la sheegaa Nebigu caleyhi salaam isagoo tarbiyeynaya, edbinaya, inuu dalqad ku furay Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa jira Cumar ibn Khadaab radiallahu tacaala canhu arda iyo nin Ansaari ah, saxaabi Ansaari ayaa la walaaleeyey. Saxaabiga jaliilka ee walaalahaayeen, laana Ansaari iyo Muhaajiriin waa isagii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markay Muhaajiriin yimaadeen Madiina waa isagii isla walaaleeyey. Marka banaanka meesha masaajidka Nebiga caleyhi salatu wasalaam, guryaha uu degay meel cabaar u jidho waxoogaa magaalada, dee maanta gudahay ku jiraan dhulkaasu, laakiin banaanka u ahayd, ayaa maalinna waxaa imaan jira Cumar, maalinna waxaa soo degi jiray magaalada uu soo degi jiray saxaabiga ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Maalintii marka uu Cumar reerka iyo ehelada iyo uu la joogi jiray, labada reeroo waxay u baahan yihiin uu qaban jiray, Ansaarigu soo degi jiray ayaa qisadan dhacday, Nebigu uu furay caleyhi salaatu wasalaam. Arrintii la ogaaday Xafsa kadib, warkii iyo wixii maalintaas soo kordhay, markuu habeennimadii soo hoyday buu aada ridda Cumar ugu soo qaraacay, Allah ka raali noqdo. Cumar wuu yaabay, war maxaa dhacay? Wuxuu yiri, maanta arrintaasaa dhacday, gabadhaadi Xafso waa la furay, saasaa dhacday. Cumar maalinimadii subaxdii waxaa magaalada usoo degay, waxaa la dhahay ciid intuu qaatay buu madaxa iskaga shubuu yiri, yaa uu aaba yeelaya Ilaahay subxaana watacaala arrintan Cumar maanta qabsatay, Ilaahay muxuu ku falaya iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam maanta haddii arrintan ay ku dhacday Cumar oo gabadhiisa arrintaasita ay qabsatay, Ilaahay maaragtay rasuulkiisa caleyhi salaatu uu carooday oo arrintaas ay dhacday. Marka aada Ilaahay Rabbi subxaana watacala naxariis u naxariisanayo Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu arda reerka barakaysan. Ilaahay subxaana watacaala hooyo Xafso Ilaahay xaggiisa ayaaba maaragtay Malaka Jibriil Rabbi uu soo diray subxaana watacaala calayhi salaam. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu furay hooyo Xafso, hooyo Xafso ooyeysa oo maaragtay abtiyaasheed u yimaadeen, raggii wadaadada ah, abtiyaasheeda saxaabada ajilada ahaa, Cuthmaan bin Madcuun ka mid yahay, ilayn maxaa kugu dhacay, maxay tahay arrintan? Oo iska ooyeysa leeda, wallaahi aniga dhereg aan dheragsanahay iyo maaragtay la iguma furin maantay iyo maaragtay wax adduunya yacni oo maanta meeshaanito, laakiin aniga maaragtay arrintan keensaday, aniga arrinaan sameeyey ayay ahayd oo maaragtay aan qaldamay, waa ka iyadoo dhahaysa. Marka nabiga iyadoo ooyeysa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la dhahaa Cumar wuu u yimi, wuxuu yiri haddii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Uu sidaa aad banaanka uga noqoto, cismadiisa aad ka baxda nabiga caleyhi salaam, inaanan weligii kula hadlaynin, waxna aanan ku ahayn, banaanka adiga tahay. Aad buu u qaraacmay. Miyaanan wax badan kuu digin oo kuu sheegin inaad maaragtay aad meel fariisatido, aad maaragtay aadan maaragtay waxyaalaha qaarkood inaad nebiga kusoo maaragtay hadalka ku celisaan, aad maaragtay kusoo celcelisaan, inaad dhibtaan, miyaanan kaaga digin arrimaha? Aaba yacni waaninaya, aad buu u qaraacmay runtii Cumar, Allah ka raali noqdo. Nabiga marka caleyhi salaatu wasalaam soo galay gurigii usoo galay. Markuu soo galay nabiga caleyhi salaatu, hooyadan Xafso waa xijaabatay, laana waa la furay, way is asturtay. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, malka Jibriil ayaa maaragtay ii yimi, wuxuuna ii sheegay inaan ku ceshto. Sidoo kaleeto wuxuu yiri malka Jibriil allaha calayhi salaam nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu u yimi, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku farayaa inaad maaragtay ceshato Xafso, inaad ceshato, liana Xafso maaragtay inahaa sawaamatan qawaamatan wahiya sawjataka fi ljanna. Yacni Xafso waa mid Ilaahay u soonta oo soonkii faralkaa meel dhig, sunnayaasha soonta, waa mid maaragtay sunnaha soonta oo soonka daa-inta, waa mid haddana Ilaahay u istaagta oo salaadaha sunnayaasheedii, salaatuleylkeedii Ilaahay mid u taagan weeye. Faralkeedii intay gudatay haddana sunnihii u taagan oo salaatuleyl tukato, istaag badan weeye. Waana xaaskaagii jannada weeye, adduunkana waa xaaskaagii, waana aakhirana waa xaaskaagii jannada. Cisho baa la yiri, Ilaahayna sidaas ku faray. Bal ka waran Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh sharaftaas u sharfay hooyadan Xafso, in malak Jibriil calayhi salaam uu soo dego, amar Ilaahay uu kusoo dego, nebigana u yimaado calayhi salaam, nebigana la faro inuu ceshto. Ilaahay darajadaasuu siiyey, maaragtay Cumarna uu ku karaameeyey Rabbi subxaana watacaala, Allah ka raali noqdo. Ayadana Ilaahay uu siiyey fadligaas iyo nicmada, barwaaqo, nicmo Ilaahay, barwaaqo Ilaahay uu siiyey ayay ahayd. Hooyadan Xafse halkaas waxaa usoo noqotay, nebigu ku cafiyey caleyhi salaatu wasalaam, raalli ka noqday, farxadeedii iyo deganaanshaheedii iyo nimcadeedii halkaasi ka bilowday. Marka xili aysan dumarku si wax loo qoro aqoon ayaa iyadu farta baratay, sida wax loo qoray taqaana. Shifaa bintu Cabdullaah ayaa Allah ka raali noqday macalimad u ahayd. Sidoo kale rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu maalin maalmaha kamid a iyadiyo Shifaayo isla jooga ayuu nabigu usoo galay caleyhi salaatu wasalaam. Bar buu yiri maaragtay sida loo tufo maaragtay quraan, yacni cudur dadka ku dhici jiray, cudurkaas sida loo daaweeyo bar buu yiri Xafso. Way bartay Shifaa binti Cabdulaahi, dhakhtaradaasna arrimahaasna way daweyn jirta hooyadan Xafso, Allah ka raali noqdo. Qof kitaabka Ilaahay korka ka haysa oo xifdisanna way ahayd. Sidoo kaleeto Xafso maalin maalmaha kamid sida caalimad u ahayd kitaabka Ilaahay, xaafidadna u ahayd, Ilaahayna cilmigaasu siiyey, maalin maalmaha kamid ah iyadoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay wada fadhiyaan oo wada sheekeysanayaan baa nebigu wuxuu yiri caleyhi salaatu wasalaam, maaragtay wuxuu ku yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, dadkii ka qayb galay oo igula baayactamay maaragtay sulxu Xudaybiya, geedkii hoostiisa, shajaratu maaragtay Ridwaan, halkaa beecatu Ridwaan igula baayactamay oo 1400, 1300, 1500 lagu kala sheego riwaayadaha, kulligood jannada ayay gelayaan. Hooyo Xafsi intay iyadoo nebiga weydiin ay ka tahay, cilmi raadis ay ka tahay, bay waxay tiri nebiga caleyhi salaatu, waxay ku tiri, muusan Ilaahay dhihin bay tiri, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xadman maqdiya? Miyuusan Ilaahay subxaana watacaala aayadaa dhihin in maaragtay qof kasta uu ku aroorayo, mid uusan jirin qof binaada ilaa uu ku aroorayo, jidkii siraad uu marayo, jahanabo korkeeda uu marayo, halkaa uu ku aroorayo? Miyaysan arrintaasu jirin bay nabigu caleyhi salaatu salaam wuxuu ku yiri, Ilaahay subxaana watacaala waa isaga yiri, waxaan badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka baqa, daalimiintana halkaa Ilaahay maaragtay looga tegayo iyagoo jilbaha ku jooga. Marka sidaasay cilmiga ku ahayd iyo xagga fiqiga iyo maaragtay fahanka ay maaragtay markasta kala soo baxayso maaragtay sunnadii nabigeena, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga caleyhi salaam. Caalimad ayay ahayd, Ilaahay raalli ah ka noqdo. Hooyo Xafse, hooyo Caaisha iyo iyaduna maaragtay dad waxay ahaayeen sidaasayto maaragtay runtii sida ay hooyo Caaisha inoo sheegtay inay maaragtay ahayd qofta la garba, qofta la siman ahayd oo maaragtay xagga fadliga, Allah ka raalli, qofta keliya oo la siman ayay ahayd. Ilaahay raalli ha ka noqdo. Aad bayna isu jeclaayeen, aad bayna isu garabsiin jireen.
Hooyadeen Xafsa radiallahu tacaala canha waardaa, sidoo kaleeto mixnadii uu maaragtay maray maaragtay Cuthmaan ibn Cafaan, Allah ka raali noqde, oo maaragtay fidnada weyne dilkii la dilay hooyo Cayisho ridwaanul calayhim ajmaciin iyo asxaabadii saxaabadii ku raacsanayd in dhiiggiisa la dalbo oo maaragtay la raadiyo. Waxay markii hooyo Cayisha baxaysay, hooyo Xafse siday isu jeclaayeen inay raacdo iyaduna garab siiso ayay rabtay, laakiin waxaa u diiday hooyo Xafse oo ka hor istaagay. Waxay ahayd arrintaa Cabdullaahi bni Cumar radiallahu tacaala canhu ardaa ayaa runtii yiri may, meelna uma dhaqaaqdid, adugu fadhi gurigaaga. Laakiin inay raacdo markay xajka kasoo wada noqdeen maaragtay ayay rabtay, xajkay ku wada maqnaayeen arrintaas, marka inay raacdo ayay rabtay, laakiin sidaas ayaa dhacday sanadkaas. Ilaahay raalli ha ka noqdo dhammaantoodba. Hooyadeena Xafsa, Allah ka raalli noqdo, sadaqada, cibaadada waa taaba Ilaahay uga markhaanti kacay. Ilaahay subal qofku uga markhaanti kacay soon iyo u istaag Alle iyo qaniimadaas uu siiyay ayay ahayd. Kudayasha inoo ku sugan gabdhow yaa weliba inagu haddaynu haweennahay inaynu ka qaniimeysano maaragtay soonka sunnaha ah, salaatuleylka kulli, iyo maaragtay inaynu maaragtay soonno oo Ilaahay u istaagno cibaadadaasayto. Hooyadan Xafso, nebigu caleyhi salaatu wasalaam sharaf iyo khayr iyo nicmo iyo kula noolayd, ixtiraam. Cumar ibn Khadaab waxaa dhici jirta iyadii hooye Cayishaba maaragtay inuu waanin jiray, Abuubakarna uu sida ahaa, Allaha ka raali noqdo, uu dhihi jiray: "Haweydiisan wax adduunya ha ku sirmanin," buu dhihi jiray. Gabadhan Caayisha oo lagaa jecel yahay, aabaheedna aabaha uu nebigu ka jecel yahay caleyhi salaatu wasalaam, ridwaan caleyhim ajmaciin, ha ku sirmanin oo kaana maaragtay quruxda badan nebiga boosna ka degan qalbigiisa inta yaraanteeda loogu dhimrinayo ha ku sirmanin buu dhihi jiray. Wax alla waxaad u baahan tahay aniga i weydiisa. Abuubakarna sidaasuu dhihi jiray, Allah ka raali noqdo hooya Caisho: wax alla waxaad u baahan tahay aniga i weydiisa, nebiga adduunyo ha weydiinina rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sidaas aabayaal waalidkana sidaasa la rabaa inuu wiilashiisa iyo gabdhihiisa u garab istaago, gabdhihiisana ugu nasteexeeyo gurigooda inay haystaan, aysan kusoo afcelin aswaajtooda. Maalin maalmaha kamid ah ayaa hooyo maaragtay Cumar ibn Khadaab radiallahu tacaala canhu arda xaaskiisa uu wax ku yiri, kadib hadalkii kusoo celisay. Markii hadal kusoo celisay ayuu qoorta intuu qabtay iska qabto arrintaas ito. Marka adigu isagoo arrintaas ito kasoo horjeesto yiri: "Se iigusoo afcelin ka dhaca, maxaa dhacay?" Hadhow nebigu u yimi caleyhi salaatu salam, markaasuu yiri: "Maanta sidaasaa dhacdayo." Markaas waxay ku tiri, markay kusoo hadal celiso hadalkii uu yiri ee warka keentay bay tiri: "Oo maxaad la xanaaqaysaa?" bay tiri, "Sidaa aad u leedahay gabadhaaduba nebiga caleyhi salaatu wasalaam bay kusoo afcelisaa iyo haweenkiisuba sidaas." Oo yiri: "Ma nabigay caleyhi salaam hadal intuu yiraahdo bay caleyhi salaam kusoo afceliyaan?" Markaasay tiri: "Haa, oo midood waxaa laga yaabaa inay maaragtay ilaa bashar buu ahaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, umahaadkeenu bashar bay ahaayeen ridwaanullah caleyhim ajmaciin, ayagoo janno loogu bishaareeyay haddana bini aadan bay ahaayeen. Waxaa dhacda," bay tiri, "midood inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam intay ka carooto maalintii oo dhan ka caraysan tahay, ay ka hijrooto gobashiisii iyo waxaasiito." Markaasuu yiri: "Ma saasaa dhacda?" Wuu soo baxay isagoo wuxuu u yimi hooye Xafsa oo la hadlo, yiri: "Midiin ma sidaasay samaysaa?" "Haabay tiri, waa naga dhacdaa inaan ka caroono nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo afka taagno oo ku afcelino waxaasoo dhan." Markaasuu yiri: "Maandhe, ha samayni waxaasito," isagoo waaninaya hooyo maaragtay uu la hadlay. Ilaahay raalliha ka wada noqdo dhammaantoodba. Marka waxalla waxay u baahantahay inay weydiisato, sidaas u dardaarmay. Hooyadan Xafsa radiallahu tacaala canha waardaa, qof maaragtay axaadiis badan ayay nebiga ka warisay caleyhi salaatu wasalaam. 60 xadiis ayay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka warisay. Hooyadeen Xafsa, Allaha ka raali noqdo, caalimad ayay ahayd. Nebigu caleyhi salaatu markuu Ilaahay la kulmay, iyadoo nebiga garab taagan caleyhi salaatu wasalaam, sawja saalixa oo adeecaysa, maalintaa laga bilaabo arrintaas ay gashay, dib dambe aan arrimihii dib ugu noqon, inay maaragtay sirtii nebiga faafiso caleyhi salaatu wasalaam, halkaa arrinteedii maaragtay iyo khayrkeediina ugu soo noqday. Nebiga caleyhi salaatu markuu Ilaahay la kulmay caleyhi salaatu wasalaam, diintii bay u istaagtay barashadeedii iyo faafinteedii. Caalimad ayay ahayd, Ilaahay raalliha ka noqdo. Hooyadeen Xafsa Abubakar radiallahu tacaala canhu ardaa markuu dagaalkii uu dhacay Musaylimatulkadaab lagu dilaayey oo qaswa dagaalkaas uu dhacay Yamaama, waxaa dhacday in quraad badan ehel qur-aana ay halkaa ku dhinteen, uu kamid yahay Saalim Mawla Abaa Xudayfa, adeerkeed uu ka yahay Sayd ibn Khadaab iyo culimo badan saxaabada Rabbi ajilada ahaa ee qur-aanka xifdisan ay halkaa ku dhinteen. Cumar inuu isagii ra'yiga keenay oo Ilaahay raalliha ka noqday, Abubakar khaliifat rasuulillah sala alla alay wasalam la hadlay in kitaabka la jamciyo, maadaama quraadaas badan ay tageen, iyo isagoo u baqaya qur-aanka. Sidii waa iyada lagu iyagoo isku celceliyay, kadibna isku waafaqeen, Ilaahay waafajiyey in la kulmiyo. Marka kitaabkii qur-aanka ugu horeeyey gurigeeda ayaa Abubakar, Allah ka raali noqdee, umahaadkii dhan guryahoodiio jooga ay gurigeeda ayuu u dooray inay iyadu hayso oo halkaa la dhigo. Sidaasay ku haysay ilaa haddana Abubakar Ilaahay la kulmay, Allah ka raali noqdo. Haddana uu Cumar amiirulmuminiin uu noqday, aabaheed, Allah raalli ka noqday, sidii bay u haysay. Cuthmaan xilligiisi markii la yimi, Allah ka wada raali noqde, inuu markuu kitaabada qur-aanka uu qorayay musxafkan Cuthmaaniga ah inuu kasoo qaaday oo maaragtay oo laga qoray afartii kitaab, kitaabadii laga qoray isaga, kadibna sideedii ayuu ugu celiyay. Halkaasay ku xifdinayso, ku haysay, xaafidad ayay ahayd, Ilaahay raalli ha ka noqdeen. Maarata Ilaahay ku ilaaliyay gurigeeda. Marka saasaa loogu bixiyay xaarisatul qur-aantii qur-aanka waardiyeynaysay, halkaasna ay ku akhrin jidho, ku hayn jidho kitaabka Ilaahay. Marka hooyo Xafso, Ilaahay raalliha ka noqdo, qofta cajiibka ayay ahayd. Taqwadeedana hadda waaba ujeedaaba, Ilaahay markhaantigaaseyto uga kacay Rabbi subxaana watacaala. Wax ka weyna maleh, sharaf ka weyna maleh. Ilaahayna raalliha ka noqdo. Inaga markaa hooyadan Xafso siiradeeda waxaynu maanta ka qaadanayno waxaweyan u baranayno horta inaynu gabdhaheena iyo gabdhaheenu waalidiinta u nahay, gabdhaha muslimaadka, inay qaataan magaceeda. Cadowga maanta aflagaadeynaya, hadday hooyo Cayisho noqoto, hadday Abubakar noqoto, hadday Cumar noqoto, hadday hooyo Cayisho iyo hooyo Xafse noqoto, ridwaanullahi calayhim ajmaciin, inaynu barano siiradooda oo jeclaano oo ku noolaano oo caruurteena barno oo boos ay maaragtay qalbigeena ka joogaan, inu difaacooda ka shaqeyno. Umahaadkao dhan, saxaabadoo dhan, nacam, laakiin haddana khaasiya saxaabadan ajilada ah, maadaama cadow badan ay maaragtay leeyihiin maanta, weliba zamankan aan joogno, maaragtay inaan barano, caruurteena barno, inu ognahay gabdhaheenana iyo wiilasheenaba dadka lagu sameeyo. Run ahaantii waa wax wanaagsan siiradoodana la barto. Ilaahina raalli ha ka wada noqdo Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa. Ilaahina hainoo ku naxariisto, Ilaahina hainoo ku dambi dhaafo. Intaasaynu koolkoolinayno Janatulfardows laclaana Allah ina kula kulmiyo. Soonkoodii iyo salaadoodii iyo cibaadadoodii iyo sadaqadoodii. Hooyo aada iyo aad bay hooyo Xafso Ilaahay ugu xiray, taqiyad u ahayd. Haddana Ilaahay raalliha ka noqde, aada iyo aad bay maaragtay cibaadada Ilaahay maaragtay Ilaahay ugu sakhiray, cilmigii Ilaahay intay baratay, intay gudbinaysay, intay ku noolayd ummadda ku anfacday, garabna ay u ahayd. Ilaahay raalliha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Hooyadeena Xafso, Ilaahay raalliha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala, maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday ayada iyo hooyo maaragtay Caisha ayaa nabiga caleyhi salaam, nabiga caleyhi salaam markuu xaasaskiisa uu kaxaynayo wuu u qori tuuri jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii haddii hal xaas raacayo iyo haddii laba raacaysaba, hooyo Xafse iyo hooyo Caisha qorigoodii, qori tuurkii inay raacaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaswaadkiisii iyo bixitaanka safaradiisii u bixi jiray ayaa soo baxday. Way baxeen marka magaaladii Madiina waa laga safray, iyagoo nabiga la socda caleyhi salaatu wasalaam. Meeshii ay deganaayeen ayaa habeen marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo maqan ayaa hooyo Xafso ayaa hooyo Caisho waxay ku tiri, Allah ka raali noqdee, ka waran Caisho bay tiri, bal rati, gabar kasta rati bay lahayd, ratigeeda bahal hawdaj la dhaho oo sidiisa maaragtay sanduuq, yani meel la dhexgala ah oo kale ayaa loo sameyn jiray, lagu qaadi jiray dumarka, lagu asturi jiray qoraxda iyo kulaylka iyo waxaasoo dhan lagaga ilaalin jiray, halkaa lagu xambaari jiray. Marka waxay mid kasta midii kale waxay ku leedahay, hooyo Xafsa marka tiri arrinta, haya Cayishay, bal adiguna kaaga Anna kaaga aan koro, adna kayga kor, bal aan isfiirina markaan saaranay gabdha dhalinyara markaynu saaranahay, bal sideynu nahay iyo sideynu u egnahay iyo bal aynu isfiirino. Marka waxaa jirtay marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadha habeenkaas gurigeeda teendhadeeda uu ku qoraya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu halkaas seexanayo, ma ahe markuu soo cishihiisa soo tukado, soo noqdo danihii islaamka muminiinta uu kasoo noqdo, ciidanka islaamka uu kasoo noqdo, uu gurigii meesha teendhadiisa usoo haydo, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sameyn jiray gabadhaas uu caawa uu la baryeynin ayuu maaragtay lasoo lugeyn jiro, xoogaa usoo sheekeyn jiro. Bal ka waram nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, cajiib yaa Allahu akbar. Marka waxaa dhacday Nabiga caleyhi salatu wasalaam markuu meeshii yimi, mid yaa ratigii yaa saaran? Hooye Caisho, hooye Xafsaa saaran. Hooye Xafso ratigeedina yaa saaran? Hooye Caishaa saaran. Marka waa arrimaha cajiib kale oo ka dhex dhacay ayay ahayd, oo siday maaragtay ahaayeen umahaadkeena ridwaanullah caleyhim ajmaciin. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ratigii soo u yimi Caisha, Allah ka raali noqdo, wuu arkay yaa marka cawada yaa gurigeeda teendhadeeda la seexanaya lagu baryaya? Hooye Xafsa weeye. Yaana caawa in lala soo lugeeyo, xoogaa loosoo sheekeeyo, lasoo maaragtay sagootiyo waasan ku bariisa la dhaha ahayd? Waxay ahayd hooye Caisho. Ratigii hooye, Allah ka raali noqdo, hooye Caisho ratigeeda markuu Nabiga yimi caleyhi salaatu wasalaam, mise wuu arkay in hooye wuu la dhaqaajiyay, wuu la tegay. Hooye Xafsa meesha u saaran rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Hooye Caisha markay arrintii aragtay, dee waagii baa ku barya camal, way baxday. Hooye Caisha oo ka sheekeynaysa, Allah ka raali noqdo, markaa qisada akhriyay runtii aan dhegeysta, waa aad baan ula cajabay. Subxaan Allah, intay bal fiiri akhlaaqda iyo adaabta iyagoo dhalinyaro ah een maaragtay Ilaahay subxaana watacaala masayrkii uu ku jiro la isla qadara, adkaysiga Ilaahay uu siiyey iyo ixtiraamka in Nabiga ixtiraamayaan caleyhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqda uu siiyey, tusaale inoo ku filan. Maanta waxay tolow hadday zamankan kuwa zamankeenan jooga iyo innaga maxaa la sameyn lahaa? War iisoo yani war iga soo degay, war anigii way kanay, war jooj, yani subxaan Allah, ma garanayo mowqifka cajiib kale. Yani hooye Caisho shib bay tiri, way dhaqaajiyeen Nabiga caleyhi salatu salam. Hooye Xafsuu la tegay ratiga iyadaa saareyd. Hooye Caisho wuu la dhaqaajiyey Nabiga caleyhi salam, iyadii baa caweyskiina heshay, baryadiina iyadaa heshay. Halkaasay sheekadii. Amaa hooye Caisha isla markii ratigii intay kasoo degatay, meeshu waa baadiya la jooga la degan yahay, kayn weeye, lugaha waxay tiri intaan la galay meel cawsoo halkana intaan fariistay oo labadayda lugood aan dhexgeliya cawskii baan waxaan iri bay tiri, alla xanuunka iyo haya iyo qaracanka iyo waxa igu dhacay baan waxaan iri bay tiri, Ilaahayow bahal iisoo dir, yacni iqaniina oo igu dhufta micidiisa, qacdaas igu dhacda, bal miyirka iisoo noqday, bal aan caafimaade. Subxaan Allah, Ilaahu raalli idinka noqo Rabbi subxaana watacaala. Halkaasay ka istaagtay hooyo Caisho, sabirta adkeysatay, laakiin arrintaasay tiri Ilaahay raalliha ka noqdo. Marka iyaga ka sheekaysay arrintaasi ta cajaa'ibta leh, sidaasay isu jeclaayeen, runtii isu garabsiin jireen, maaragtay Ilaahay raalliha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala, jala fi culaa jala jalaalu, ilaahayna raalliha ka noqdo. Marka halkaasaynu hooyo siiradeedii runtii lama soo koobi karo, khayraad badan, laakiin intaynu maaragtay inaynu ku dayano haweenkii jannada loogu bishaareeyey ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maaragtay dacwada iyo diinta halkaa hooyaadka inoo ku ahaa guryahooda, wixii aan dadka kale arkeyna arkayo inoo soo gudbinayay. Ilaahay raalliha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala, jala fi culaa jala jalaaluh. Hooyadeen Xafsa, Ilaahay raalliha ka noqdo, waxay dhimatay sanadkii waxaa la dhahaa bishii Shacbaan ayay dhimatay, maaragtay sanadkuna ahaa 45 markii hijradu maraysay. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radi Allahu tacala canhu ardaana uu khilaafada islaamka hayay. 60 sano ayay jirtaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay 59 ku dhimatay, 41 markii hijradu ahayd ay dhimatayna waa la sheegaa, laakiin waxaa xoog badan taha 55-ta inay ku dhimatay xilligii Mucaawiyana, Allah raalli ka noqdee, ay dhimatay khilaafada uu hayay ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Sidoo kaleeto hooyadeen maaragtay waxaa ku tukaday maaragtay Marwan binu Xakam oo markaa hayay magaalada Madiino, ka ahaa wasiir Oo markaa isagu uu maamulkeeda hayay, uu Mucaawiya u dhiibay, Allah ka raalli noqdee. Abu Hureyrana wuu ku tukaday. Sidoo kaleeto walaalkeed Cumar, walaalkeed waxaan dhihi lahaa Cabdullaahi ibni Cumar iyo wiilashiisii iyo caruurtaasi oo dhan ayaa walaalkeed iyo wiilashiisiba way ku tukadeen, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Iyagaana maaragtay walaalkeeda Cabdullaahi iyo wiilashiisii ayaa, Ilaahay raalliha ka wada noqdee, qabrigeedii iilkeedii dhigay oo aasay oo duugay. Maaragtay waxaana lagu duugay maaragtay qabuuraha Baqiic ayaa lagu duugay. Umahaadkii kale meeshii ku duugnaayeen ayaa intii umahaadka markaa nooleyd ayagoo jecel oo u duceynaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiinaya ayay maaragtay adduunka ay ka tagtay. Maaragtay Rabbi subxaana watacaalana uu oofsaday, ilaa aadna uga murugay run ahaantii. Umahaadkuna sidaas ay midba midda kale ay ka dambeysay waa u duceyn jirdhay, waa iscafin jireen ayagoo walaalaha isjecel oo iscafiyey oo diinta u garab u ah oo maaragtay dacwadii iyo diintii u taagan oo maaragtay isxiriirinayo, isjecel oo waqti isla qaatay ayay adduunka ka wada tageen. Ilaahay raalli ha ka noqdo, macoodana Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala, jala fii culaa jala jalaaluh. Ilaah ina raalli ha ka noqdo, jannatulfirdows laclaana Allah ina kula kulmiyo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Naftayda iyo tiinana waxaa u dardaarmayaa cabsida Ilaahay Rabbi subxaana watacaala iyo inaynu maaragtay adduunyadan qaymo male weyna ka tegaynaa. Dadkaasu siday ahaayeen inaynu ku dayano, iska akhriyo ka soco ma ahe, iska dhegeyso ka soco ma ahe, inaynu ku dayano dikriga Ilaahay, aynu ku dayano, akhrisano, ku noolaano kitaabu Rabulcaalamiin. Waa iyagaa xufaada akhrinaya, ku ictikaafaya cibaadadii dadkii jannada loogu bishaareeyey, umahaadkeena iyo saxaabadiiba ridwaanullah calayhim ajmaciin. Innagana saasaa layna ka rabaa, kitaabka Ilaahay yeenu marti ku noqon, aynu la saaxiibno habeen iyo maalinteenna inaysa ina dhaafin, inagoo indhaha ku fiiqan oo akhrisan dikriga Ilaahayna ku noolaano. Maaragtay guryaheena, danaheena markaan qabsanayno, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata illaa billah, baaqiyaatu saalixaat. Sidoo kaleeto subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, axaba kalaami ila Allah, siduu nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, hadal lagu hadlo inay Ilaahay ugu jecel yahay. Inaynu marka dikrigaa ku noolaano, adkaaraheeni, khayrkeeni, sadaqadii. Haddaynu haweennahay, sidaa umahaadkeena wax u bixinayeen inaynu inaguna guriga aakhira u qurxino oo wax u sadaqaysano oo ula baxno ayaa layna ka rabaa. Ilaahay inoo naxariista, Ilaahayna inoo dambi dhaafo, Ilaahayna waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muminiinta intiina ka hormartayba Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, intii xanuunsanna Allah inoo caafiyo. Ilaahayna waxaan rajeynaynaa wadankeena, wadanada islaamkaba iyo ummadda islaamkaba Allah islaaxiyo Rabbi subxaana watacaala. Nafteyda itiinana cabsida Ilaah u dardaarmayaa. Gurigeenu siduu nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam, nasiib iyo beerihii jannada waxa iska leh maaragtay qofkii geed janno weyn, haddii geedkii janno jiridiisa dahabkeed waxaa iska leh qofkii gurigiisa waasic u noqdo, carabkiisana ummadda ka ceshta, maaragtay dembiyadiisana wuxuu galay cimrigiisa la ooyo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Kuwa Allah ina ku daro, Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala. Nabigeenana wasiila iyo fadiila Allaha siiyo, maqaamkii maxamuudka Ilaahay u yabo ahayna Allah kasoo saaro, salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahayna maaragtay isagii iyo saxaabadii jannadii Allah ina kula kulmiyey, salafkeeni ridwaanullah calayhim ajmaciin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii aan khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu walaka shukri. Wixii aan gafana nafteyda iyo shaydaan, Aliya rasuulna beri bay ka yihiin. Ilaahayna dembi dhaaf baan weydiisanaya. Laa ilaha illa Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayna inoo naxariista, inoo dembi dhaafo, khayr addunya khayr aakhirana Allah ina siiyo, shar oo dhanna Allah ina ka xijaabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu caleyhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.